قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culima, waxaynu bilaabanaynaa cashirka fasalka alidaafa. Waa bogga 344, 344. Idaafada marka aynu, culima, ka warbixinayno alidaafa, waxaan ogaanaynaa saddex erey inay jiraan oo lagama maarmaana inaynu baranno. Saddex erey: mid mudaaf baa loo yaqaanaa, midna mudaafun ilayhi baa loo yaqaanaa, midna alidaafa baa loo yaqaanaa. Waa saddex erey: waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi iyo alidaafa. Saddexdaa erey waa inaan ogaanaa: mudaaf, mudaafun ilayhi, alidaafa. Bal culima, haddaba tusaalaan sheegi, tusaalahaa qora. Waxaad tidhaahdaa qalamu Yuusufa, qalamu Yuusuf amaa beytu Cali. Qalamu Yuusuf markaynu nidhaa, qalamu Yuusuf, mudaafku waa ka horee qalin ah, qalamu baa mudaaf la odhanayaa. Mudaafun ilayhina waxaa la odhanayaa ka dambe. Idaafaduna waa shay macno ah oon la arki karaynin. Idaafada lama arki karayo, meeshay ku qarsoon tahay idaafadu. Mudaafku waa ka hore ee qalam oo kale, mudaafun ilayhiguna waa ka dambe ee Yuusuf oo kale. Qalamu Yuusuf, qalinkaasi waa mudaaf, Yuusufna waa mudaafun ilayhi. Idaafadu waa macno qarsoonoo halkan ku jira oon la arki karaynin. Tusaale ahaan, haddaan gacantayda gidaarkaa ku tiiriyo, haddaan gacantayda gidaarkaa ku tiiriyo, saddex erey baa halkaa wada yaalla. Waa mid la tiiriyey iyo meel lagu tiiriyey iyo tiirinta lafteedii. Bal hadda u fiirsada, gacantayda halkeen ku tiiriyey? Kursigaan ku tiiriyey. Haddaba ta la tiiriyey waa tee? Bal sii eeg. Gacanta ayaa la tiiriyey. Halka lagu tiiriyeyna waa halkee? Waa kursiga. Tiirinta lafteeda haddaba yaa tusaya? Ma arkaysid tiirinta. Tiirinta haddaad soo eegto ma arkaysid. Maxaad arkaysaa? Bal soo eeg. Tiirintu gacantaydana ma aha, kursigana ma aha. Haddaad tidhaa waxbaan arkaa, khamiiskan cad ha eegin, ha eegin calaamadda dambe ee daaha dambena ha eegin. Maxaad aragtaa? Gacan iyo kursi unbaad aragtaa. Kolka tiirintu waa wax u dhaxeeya gacantan la tiiriyey iyo halka lagu tiiriyey oo caqligeennu garanayo, laakiin isheennu ayna qabanaynin. Waxaan uga socdaa idaafadu waa saas oo kale. Idaafadu, eeg, mudaafku waa ismiga hore, mudaafun ilayhiguna waa ismiga dambe. Idaafadana lama arki karayo sidaa tiirinta loo arki kari waayey. Tiirinta sidaa aynu nidhi lama arkayo ayaan idaafadana loo arkaynin. Waa macno qarsoonoo meesha ku jirta idaafadu. Markaa alidaafa macno qarsoon bay noqonaysaa. Haddaba culima, waxaad ogaatiin mudaafku axkaam gaara ayuu qaadanaya. Ismiga hore qalamu Yuusuf markaad tidhaa, qalinkaasi qalamu Yuusuf, saddex shardi, saddex arrimood midna lagaama oggola. Waa mudaafka. Horta kow, al ma qaadan karo, al ma qaadan karo. Oo qalamu Yuusuf iminka ma odhan karo alqalamu Yuusuf, waa mamnuuc. Maadaamuu mudaaf yahay, mudaafku al ma qaadan karo. Waa kow. Shan mas'alo ayaa la arkay isagoo al qaadanaya. Al ma qaadan karo. Waxaa kalood ogaataa tanwiinna ma qaadan karo. Qalamu Yuusuf markaan idhaahdo, qalamun Yuusufa ma odhan karayo oo qalinkaa ma tanwiininayo, tanwiin ma qaato. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, mudaafkaa qalinki ihi hadduu musanne yahay ama jamac mudakaru saalim, labadoodii nuunoodna qaadan maayo oo looma oggola. Nuunka musannaha lama oggola, waa la jarayaa. Nuunka jamaca mudakaru saalimna lama oggola, isna waa la jarayaa. Oo haddaanku idhaahda qalamaani, bal Yuusuf u idaafee, Qalamaani waa inaad nuunka jartaa ood maxay ugu dhawaaqdaa? Qalamaa Yuusufa, qalamaa Yuusufa. Haddaan qalamayni mudaaf ka dhig ku idhaa qalamayni, odhan maysid qalamayni Yuusuf, waa mamnuuc. Waa inaad tidhahdo nuunka waa inaad jarto ood maxay ugu dhawaaqdo? Qalamey Yuusufa. Sida Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku yidhi: yaa saaxibey assijni, yaa saaxibay sijni. Waa saaxiibayni baa mudaaf laga dhigay, asijnina mudaafun ilayhi baa laga dhigay. Saaxiibayni kolkaa waa in nuunka laga jaraa, saaxiibey baa la odhanaya. Ya'dan muuqataana yaa-ulmutakalim maahee, waa ya'dii musanaha ee calaamatu nasbaha ayay noqonaysaa. Mudaafka maxaan loo ogolayn? Ismiga hore ee mudaafka ah maxaan loo ogolayn, culimo? Al looma ogola, waa kow. Tanwiinna looma ogola, waa laba. Nuunka musanaha iyo nuunka jamac mudakaru saalimna looma ogola. Saddexdaaba mudaafka looma ogola. Saddexdaba mudaafun ilayhiga waa loo ogol yahay. Mudaafun ilayhigu al wuu qaadan karaa, mudaafun ilayhigu al wuu qaadan karaa, oo tanwiinta musanihiya jamaca mudakaru saalim wuu qaadan karaa, oo tanwiin wuu qaadan karaa, oo intaba wuu iska dayn karaa. Mudaafun ilayhiga wax qasab ku yihi ma jirto, laakiin mudaafka waxa qasaba in laga ilaaliyo saddexdaa qodob. Culimo, xagga kale aynu u soconno waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, sow maynaan odhan? Asmaa waxaa jirta aan weligeed mudaaf noqonaynin, weligeed aan mudaaf noqonaynin. Waxaa ka mid a damiirka. Af Carabiga soo heli mayno damiir mudaafa. Hadda damiirku mudaafun ilayhi wuu noqdaa. Damiirku maxay ma noqdo baynu nidhi? Mudaaf ma noqdo, laakiin hee mudaafun ilayhi wuu noqdaa. Ismu ishaaraha baa ka mida. Ismu ishaaruhu mudaaf ma noqdo, laakiin mudaafun ilayhi wuu noqonayaa. Ismiga mawsuul baa ka mida. Ismiga mawsuul mudaaf ma noqdo, laakiin mudaafun ilayhi wuu noqon karaa. Waad ila socotaa baanu malaynaya. Xagga icraabta haddaynu ka eegno, xagga icraabta mudaafku waa xasbi xaajati alkalaam. Waxaa dhici kara mudaafku inuu faacil yahay, waxaa dhici kara mudaafku inuu mubtade yahay, waxaa dhici kara mudaafku inuu khabar yahay, waxaa dhici kara mudaafku inuu mafcuulun bihi yahay. Wax alla wuxuu doono ayuu mudaafku noqon karaa. Amaa mudaafun ilayhigu waa majruur daa'iman, marfuucna ma noqon karo, mansuubna ma noqon karo. Xagga tartiibka marka aan eegi doonno, waa cashirkeennin kolley aan kaga warrami doonnee, xagga tartiibka haddaynu u fiirsanno, mudaafku daa'iman wuxuu noqonayaa ka horreeya, mudaafun ilayhiguna daa'iman wuxuu noqonayaa ka dambeeya. Tartiibkana waa qasab. Waxaa kalood ogaataa mudaafka iyo mudaafun ilayhiga lama soo kala dhex geli karo. Odhan mayno mudaafka iyo mudaafun ilayhiga shay baa kala dhex geli kara, waa mamnuuc. Wax yar baa la arkay inay wax kala dhex geli karaan. Xagga aqsaamta iyo qaybaha kitaabkeenaan u daysanaynaa, ilayn idaafada mar waxaa loo qaybinay lafdiya, marna macnawiyo. Faslun fi lidaafa. Fasalkan waxaan kaga warbixinaynaa idaafada iyo in laba shay laysku idaafeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa idaafe dib baa loo macneeyaa. Maad maqasheen qaaciidada? Idaafo dib baa loo macneeyaa. Kolkaa waxyaabaha lagu karto waxaa ka mida mudaafka iyo mudaafun ilayhiga lama kala saaro. Haddaan hadda rabbialcaalamiin aan ku idhaha macnee rabbialcaalamiin, haddaad rabbi gaar u macnayso, alcaalamiinana aad gaar u macnayso, ardayow, luqaddu inay ku habaarto ayay in yar u dhowdahay. Rabbi gaar ha u macnaynin, alcaalamiinna gaar ha u macnaynin. Waa inaad israacisaa markaad macnaynayso ood maxay tidhaahdo? Rabbialcaalamiin. Dib baa loo macnaynaya, ka dambeeya ka bilow hadalkaaga. Eeg, rabbigii caalamiintaa odhan, rabbigii caalamiinta oo rabbi ha ka soo bilaabin. Halkee ka bilow? Mudaafun ilayhiga ka dambe. Rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigoogii dheh. Haddii maalan aynu nidhaahno dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, bal hadda u fiirsada, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Eeg, dikru waa mudaaf, raxmatina waa mudaafun ilayhi. Raxmati baa haddana mudaafa, rabbi baa haddana mudaafun ilayhiya, rabbi baa haddana mudaafa, kaafka ayaa haddana mudaafun ilayhiya. Dikru raxmati rabbika intaa ma kala macnay. Dikru gaar uma macnayn kartid, oo raxmati gaar uma macnaynaysid, oo rabbi gaar uma macnaynaysid. Intaasi markaad wada akhrido ee tidhaahdo dikru raxmati rabbika, ayaad macnihii bilaabiyo xagga dambaad ka bilaabi. Rabbigaa, eeg, dikru raxmati rabbika, rabbigaa raxmadiisii dikrigeegii baad odhanaysaa oo dib baad u sii wadaysaa. Ilayn idaafe dib baa loo macneeyaa baynu nidhiye. Faslun fi lidaafa. Idaafada ayaynu halkan ku arkaynaa. Tacriifu lidaafa, idaafada ayaynu tacriifini. Alidaafatu, idaafadu, hiya idaafadu nisbatun waa nisbo, Taqyiidiyatun, taqyiidiyoo laba shay laysku qaydayo. Bayna smayni, laba ismi ayay dhex dhacdaa. Tuujibu waxay u waajibin lihaaniihimaa, labada ismi kooga dambeeya, aljara jar ayay u waajibin, abadan weligii, weligiiba majruur bay ka dhigay kooga dambe. Idaafadu waa nisba baynu nidhi. Nisbo waa duwid, waa waxa laysku duwayaa laba shay. Waa taqyiidiya, qayd bay samaysaa. Qayd oo siday qayd u samaysaa? Qaydku waa dabar, waxbay soo yar dhowaysaa. Iminka haddaan qalin idhaa, qalin, ereygaa qalin ayaa yeelan kara? Bal hadda u fiirsada, qalamun baan idhi, yaa yeelan kara? Saddex baa dhici kara, saddex shay baa dhici kara. Qalinkan inuu nin leeyahay, waxaa kaloo dhici kara qalinkan inay gabadhi leedahay, waxaa kaloo dhici kara qalinkan inayna cidnaba lahayn. Qalamunuun haddaan ku daayo, haddaan haddaba qalamun rajul idhaayo idaafe geliye, ka warran? Qalamun rajul baan idhi. Taqyiid way soo dhowaynaysaayoo waxyaabay inaga saarsaaraysaa. Haddaan qalamu rajul idhaahdo, waxa iga baxaya qalinkii gabadhu ay lahayd, waxa kaloo iga baxaya qalinkii ayna cidnaba lahayn, cidnaba ayna lahayn. Keliya waxa soo hadhaya qalinkii ninku lahaa unbaa soo hadhaya. Alidaafatu, idaafadu, hiya nisbatun, waa nisbo, taqyiidiyatun, taqyiidiya oo qeyd faa'iidaysa. Bayna smayni, laba ismi ayay dhex dhacdaa. Tuujibu waxay u waajibin lihaaniihimaa, kooga labaad, aljara jar ayay u waajibin, abadan weligii, weligiiba inuu majruur noqdo ayay waajibinaysaa. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa, wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilidaafati, idaafada waxaa loo shardiyaa, an yakuuna baynahumaa, dhexdooda inuu ahaado, waa mudaafka iyo mudaafun ilayhiga e, wujuudu calaaqatin, xidhiidh inuu jiro, walow adnaa mulaabasa, marni inta ugu yarba ha ahaata hadday doonayse, walow adnaa mulaabasa, marni inta ugu yarba ha ahaata haddii la doonaye. Laba shay oo isku tacalluqa, tacalluq inta ugu yarba ha noqdaan. Waxaan uga socdaa labada shay ee laysku idaafaynayo waa inay munaasabo isku leeyihiin, ay isleeyihiin, mid baa midka kale leh. Amaa ismaba lehe e munaasabo iyo tacalluq baa u dhaxeeya, laakiin waxaan tacalluq u dhaxaynin isku idaafayn maysid. Maxamed iyo Cali iskuma idaafayn karno oo ma odhan karayno Muxamedu Caliyin, waa mamnuuc. Waxyaabaha mamnuuca ah luqa alcarabiya ayuu ku jiraa. Muxamedu Caliyin ma odhan karaysid. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilidaafati, idaafada, an yakuuna inuu ahaado baynahumaa dhexdooda wujuudu calaaqatin, calaaqo miday jirto, walow adnaa mulaabasa, mulaabasata ugu yarba ha ahaata iyo marniye. Kamaa fii idaafati duxaa, sidii barqinka loogu idaafeeyey lidamiiri alcashiya, galabta damiirkeegii. Aayad qur'aana ayaa damiir duxadu ay lahayd loo idaafeeyey galabtii. Waa fii qowlihi tacaala: kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan ow duxaaha. Eg, ow duxaaha, duxaa waxaa loo idaafeeyey maxay? Damiirulcashiya baa loo idaafeeyey. Ka'annahum, iyaga waxaa la moodaa, yowma yarawnahaa, maalinta ay arki doonaan, lam yalbathuu, inaynan nagaanin, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, ow duxaahaa, ama galabta barqinkeegii mooyaane. Haddaba duxaaha, duxadii oo barqina ayaa galabtii damiirkeegii loo idaafeeyey. Sababta maad garanaysaa? Barqinka iyo galabtu shay qura ayuu labada daraf ay u kala yihiin. Maalin waxa la yidhaahdo ayay barqinku darafkiisa hore tahay, galabtuna darafkeega dambe tahay. Dee waa xaggii hore iyo xaggii dambe shay qurihii uu lahaa, waa laysku idaafaynayayo kolkaa way isku tacalluqaan, xidhiidh baa ka dhexe, mulaabasaa ka dhaxaysa. Markaa waa laba shay oo isku tacalluqa. Min xaysu innahumaa, iyagu, darafaa annahaar, maalinta labadeeda daraf ayay yihiin. Halkaa darafaa annahaar ma haysin? Darafaa waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Mudaafku waa kee? Darafaa annahaar markaan idhaa, darafaa baa mudaafa, mudaafun ilayhiguna waa kee? Annahaari baa mudaafun ilayhiya. Haddaba mudaafka waxaa laga xadfay maxay? Nuun. Ilan darafaani buu ahaa, waa nuunkii musanaha. Darafaani buu ahaayo markii mudaaf laga dhigayey ayaa nuunka laga jaray. Almudaafu, mudaafku, huwa lismu, waa ismiga, alawalu, hore. Ismiga hore maxaa la odhanayaa? Mudaaf baa loo yaqaanaa. Waalmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna, huwa lismu thaani, waa ismiga dambe. Ismiga dambena maxaa loo yaqaanaa? Mudaafun ilayhi baa loo yaqaanaa. Xukmu lmudaaf, bal mudaafka xukunkiisa ilaeg. Yucrabu waxaa la icraabayaa almudaafu, mudaafka waa ismiga hore e, Xasba mawqicihi, kolba halkuu ka dhaco, filkalaami, kalaamka halkuu ka dhaco. Sida jaa'a waxaa yimid, Cabdullaahi ayaa yimid. Hadda halkaa mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa ku jira. Mudaafku waa kee? Waa cabdiga. Mudaafun ilayhiguna waa kee? Waa Allah. Mudaafku muxuu icraaban yahay haddaba? Tusaalaha jaa Cabdullaahi markaan idhaa, faacil buu icraaban yahay oo waa jaa'a faacilkeegii. Cabdigani laba magac buu le, dhinac waa faacil, dhinacna waa mudaaf. Allaahina waa mudaafun ilayhi. Ra'aytu Cabdallaahi, waxaan arkay haddana Cabdilaahi baan arkay. Mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa halkaana wada jooga. Cabdallaahi markaan idhaa, mudaafku waa kee? Waa cabdiga. Mudaafun ilayhiguna waa kee? Waa Allaahiga. Haddaba mudaafka maxaa hadda la icraabayaa markaan idhaa ra'aytu Cabdallaahi? Waxaan icraabayaa mafcuulun bihinimo ayaan icraabayaa, mudaafun ilayhiguna waa majruur. Waxaan odhani marartu bicabdillaahi baan odhan. Marartu bicabdillaahi, mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa halkaa wada yaalla. Mudaafku waa cabdiga, mudaafun ilayhiguna waa Allaahi. Maxaa cabdiga la icraabayaa mudaafka ah? Waa majruurun bilbaa ayuu hadda yahay. Adigu mudaafka waxaad ogaatay inuu marfuuc noqon karo sida jaa'a Cabdullaahi oo kale, inuu mansuub noqon karo sida ra'aytu Cabdallaahi oo kale, inuu majruur noqon karo sida marartu bicabdillaahi oo kale. Xukmulmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga xukunkiisii. Bal hadda ila eg mudaafun ilayhiga xukunkiisii. Almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiga, yucrabu waa la icraabayaa majruuran kii oo lagu jarayo bilmudaafi, mudaafka, daa'iman weligiiba. Mudaafun ilayhigu weligii waa majruur. Mudaafun ilayhigu weligii waa majruur. Laakiin waxaa laysku khilaafay waxa jeraya ayaa laysku khilaafay. Culimmada qaar waxay qabaan xaraf jaran, xaraf jaar oo xadfan baa jeraya, xarfuljar meesha ka maqan ayaa mudaafun ilayhiga jeraya bay qabaan. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen idaafada ayaa jeraysa, ajruumigaaba ka mid a. Labada qowlba waa daciif. Xaraf jaarna ma jerayo, idaafaduna ma jerayso. Yaa jeraya markaa? Mudaafka oo ismiga hore ah ayaa jeraya. Almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiga, yucrabu waxaa la icraabayaa majruuran bilmudaafi, mudaafka ki mid lagu jerayo, daa'iman weligiiba. Mudaafka axkaamtiisa waxaa ka mid a, bal hadda mudaafka hore u fiirso, annahu laa yakuunu munawanan aslan, weligiiba tanwiin ma qaato. Mudaafku weligii tanwiin qaadan maayo, waa kow. Walaa yakuunu ma noqdo muxallan bial, mid al lagu qurxiyey ama al sitana ma noqdo, al ma qaato, waa laba. Walaa yaqbalu ma aqbalo nuuney almuhannaa, musannaha labadiisa nuun iyo waljamci, musannaha iyo jamaca labadooda nuunna weligiiba ma aqbalo. Saddex arrimood baan mudaafka u diidnay. Waa saddexdee? Tanwiin horta mudaafka looma oggola, waa kow. Waa al, alna looma oggola, waa laba. Shan jeer baa asha loo ogol yaho, meelo kalean ku arki doonnaa insha Allah. Haye, nuunka musanihi iyo jamacana looma oggola, waa mudaafka. Saddexdaa qodob ogow. Waxaa kalooynu nidhi mudaafku ma noqon karo maxay? Damiir ma noqon karaa mudaaf? Damiirku mudaaf muu noqdaa? Ma noqdo. Ma noqdaa? Ismu ishaaruhu mudaaf miyuu noqdaa? Ma noqdo. Ismi mawsuul mudaaf miyuu noqdaa? Ma noqdo. Waxyaabahaasi mudaaf noqon maayaan, la soco. Calamkana waa mas'ala khilaafiya. Calamku inuu mudaaf noqon iyo inuuna mudaaf noqonaynin waa mas'alo laysku qabtay weeyi. Wa min axkaami almudaafi, mudaafka axkaamtiisa waxaa ka mid a annahu mudaafku laa yakuunu ma noqdo munawanan mid la tanwiininayo aslan asal ahaan. Walaa yakuunu mana noqdo muxallan bial, mid al lagu qurxiyey. Walaa yaqbalu mana aqbalo nuunay almusanna waljamci, musanaha iyo jamaca labadooda nuun. Ama almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiga oo ismiga dambe ah, fahuwa yukhaalifu almudaafa. Almudaafa fa'daa iska kor dhabo. Fahuwa yukhaalifu almudaafa, mudaafka wuu khilaafayaa, fii kulli daalika, waxaasoo dhan buu ku khilaafi, oo al buu qaadani, oo tanwiin buu qaadani, oo nuunka musanihi iyo nuunka jamaca ayuu qaadan. Fa yaqbalu tanwiina, tanwiinta wuu aqbali, wa nuuna, nuunkana wuu aqbali, wa al, ereyga al ana wuu aqbali, waa mudaafun ilayhiga. Aqsaamu lidaafa. Culima, idaafada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: idaafa macnawiya iyo idaafa lafdiya, labadaasaa loo qaybiyaa. Idaafada markaynu ka warbixinayno waxaa lagu odhanayaa idaafadani waa macnawiyo iyo mey e waxa weeye maxay, idaafadani waa lafdiyo. Idaafadana macno buuran baa ku jiro oo cashirkan waxaa lagu kala bixi doonaa axkaam badan oo diinta ah oo fiqhiga shareecada ah baa lagu kala bixi doonaa insha Allah. Waxaad arkaysaa Idaafada waa lagu kala bixi jiray. Beri baa waxaa isqabsaday Imaamu Shaafici iyo sheekh kale. Maxay isku qabteen? Culimmadu masale ay aad in badan ka doodeen baa jirtay. Masalada waxaa la yidhaahdaa, Maka ninka guri ka dhistaa, Maka horta milki ma gashaa mise ma gasho? Oo ninka Maka guri ka dhistaa ma yeelanayaa gurigaa oo dadka ma ka yeelan mise ka yeelan maayo? Masaladaa culimmadu aad bay uga hadleen, way isku qabteen. Ragga qaar baa yidhi ninka Maka guri ka dhista dadka wuu u siman yahay uun. Xaafadda guri Maka ka dhisataa hadday ka qada tagto ay ka baxdo, cidda u soo daba marta, walow innagan Hargeysa ka tagnayna aynu noqonne, dee waynu iska degaynaayo laynagama saari karo, waynu leenahay bay ragga qaari qabaan. Saasay ku tegeen. Ragga qaarna waxay yidhahdeen war ninka lacagtiisii iyo wakhtigiisii iyo fikirkiisii iyo caqligiisii geliyaa wuu yeelanayaa dee, ee ama iibsada ama loo gooyo ama iyadoo bannaan qabsada, war uu yeelanaya sidan dhulka kaleba dee ninka baloodh yar yeeshaa uu yeelanayo ayaa Makana loo kala leeyahay bay ayuu Imaamu Shaafici lahaa. Imaamu Shaafici waa la kala leeyahay buu lahaa Maka. Sheekhii kale wuxuu yidhi culimmadii waaweyneyd ee islaamka kamaanaan maqal Shaaficiyo buu yidhi. Markaasuu Shaafici yidhi Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi liladiina ukhrijuu min diyaarihim. Halkaa eeg, mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa ku jira. Min diyaarihim, away mudaafku? Waa ereyga diyaara. Away mudaafun ilayhiguna? Waa himta ayaa mudaafun ilayhi. Idaafadu milki bay keensataa, markaa milki lahaansho ayay keensataa. Kolkaa min diyaarihim, kolkii daaraha haddii ee qoladii ree Maka ee saxaabada ahaa ee Maka laga eriyey ayuu Ilaahay yidhi liladiina ukhrijuu min diyaarihim, daarahoogii baa laga saaray buu Ilaahay yidhi, daarahoogii. War idaafadan maadan arkayn buu Imaamu Shaafici lahaa. Min diyaarihim idaafadan sawka daarahoogii Ilaahay yidhi. Xadiis kalena wuu soo qaatay. Markaasuu wadaadkii kale yidhi weli culimmadii waaweyneed annagu kamaanaan maqal. Shaafici baa la yaabay, war miyaad waalan tahay buu yidhi, anta majnuun, aquul laka qaala Allah wa qaala rasuulullah wa taquulu qaala fulaan wa fulaan. Miyaad waalan tahay buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisii baan kuu sheegayaa waxay yidhaahdeen, adna hebel iyo hebel baad ku soo wareegaysanaysaa. Sheekhii kale Shaafici la doodayay laftiisu wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi Shaafici, dee aniga laftarkaygu qur'aan baan ayaan deliishanayaa buu yidhi. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi sawaa'un alcaakifu fiihi waalbaadi. Sawaa'un waxaas ku siman alcaakifu fiihi ka dhex jooga ee iska deggan iyo walbaadii ka miyiga ka imanaya ama waddannada kale. War waa loo siman yahay baan kule, aayaddanaa sheegtay buu yidhi Imaamu Shaafici aayaddiisii. Waxaa jira marka doodaha lagu jiro, dooddu xeer bay leedahay iyo nidaam. Waxaa jira waa cilmi la barto asal dooduhu, cilmulmunaadara. Waxaa la sameeyaa haddaad cid la doodayso daliilka aad sidataa la keenaa. Markaad daliilka aad sidata keentid, tallaabada labaad ee la qaado hadal badan iyo eegcay iyo aflagaado iyo waxaa qofka aqoonta le waa mamnuuc bay ka tahay. Qof kasta mamnuuc bay ka tahay, waa loo sii kala duwan yahay. Laakiin tallaabada labaad waxa weeye qofka kula doodaya daliilkiisa ayaa la xalliyaa. Haddii qofka kula doodaya daliilka uu keeno aad xallin weydid, dee indha adayg waxba ku mari maysid meel. Waa inaad qofkan daliilkiisa horta aad isku dayda inaad xalliso, ama meel u hel, ama waxaad tidhaahdaa dee waa aayad ama waa xadiid, waa inaan ku raacaadhe oo raac, ilayn waxa weeye ilayn xaq baa la doonayaaye, cid dooniba xaqa ha keentee. Waxa weeye Imaamu Shaafici markuu aayaddan keensaday iyo xadiidka, xadiidu Caqiil, ayuu ninkii ka soo hor jeeday aayaddiisii xalliyey. Wuxuu yidhi sawaa'un alcaakifu fiihi, fiihi damiirkaa kaa khaldan buu yidhi halkuu u noqonayo. Fiihi Maka maaha dee, waayo hadday Maka tahay maxaa la odhan lahaa? Fiihaa, ilayn Maka waa dhadige. Sawaa'un alcaakifu fiihaa baa la odhan lahaa, dhadig weeyaan. Sawaa'un alcaakifu fiihi markuu Ilaahay leeyahay lab laga dhigay, war damiirkan fiihi waa masaajidka, masjidulxaraamka, halka loo siman yahay ummaddu ayna kala lahayn waa masaajidka ee Maka maaha buu yidhi Imaamu Shaafici. Aayaadka haddaad xagga hore soo akhrididna waad ku garan kartaa. Labadaa sheekhee doodaya maxay ku doodayaan ay ku kala baxayaan aayaadka markay deliishanayaan? Eeg, mudaaf iyo mudaaf, masaa'il naxwaa baa lagu kala baxayaa sheekh. Mudaaf iyo mudaafun ilayhi iyo damiir iyo damiir laba iyo damiir dhadiga iyo halkuu damiirku u noqonayo iyo haddii naxwaha aad ka oomanaato, xaqiiqatan cilmi oo dhan waad ka oomanaani, weligaa meel ka gaadhi maysid aqoon. Waa hubaa, waa arrin la hubo weeyaan. Sheekh baa la weydiiyo, ardayga bilowga anoo sheeg baa la yidhiyo, bilowgu waa ninka luqadda bilowga ka ah buu yidhi. Haddaad bilow doonaysid waa ninka luqadiisu ay bilowga tahay buu yidhi. Kaasaa bilow, mubtade kaasaa loo haystaa, ama arday ibtidaa'iya kaasaa loo haystaa. Culima u fiirsa haddaba idaafadan faa'iidadeeda milki baa ka mid ah. Sidaa Imaamu Shaafici iyo ragga kale ay ugu kala baxayaan, milki iyo lahaansho ayay idaafadu keensataa, marar badan bay keensataa markay bimacnaa laam tahay. Haddaba idaafada waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood, waa idaafa macnawiya iyo idaafa lafdiya. Aqsaamu lidaafa.
Idaafatun macnawiyatun waa idaafa macnawiye ah. Wa daabituhaa qaacidadeeduna anlaa yakuuna almudaafu mudaafku yuuna noqonin sifatan, sifo yuuna noqonin. Sifo ma la garanayaa, culimo? Imise qodob baan sifo isku soo odhan jirnay? Shan qodob baa sifo laysku soo odhan jiray. Haddaba anlaa yakuuna almudaafu mudaafku yuuna noqonin sifatan sifo. Shantii sifada aan u soo barannay mid ka mida yuuna noqonin. Kow, walmudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna yuuna noqon macmuulan lahaa macmuul ay sifadu leedahay. Eeg, idaafa macnawiya haddaad doonayso, mudaafku yuuna sifo noqon, mudaafun ilayhiguna yuuna macmuulu noqon. Labadaa shardi un ilaasho. Fa yadkhul fiihi waxa soo gelaya daabidkan halaathu suwarin, saddex qaybood oo idaafadu ay leedahay ayaa suwarkan soo gelaya. Markaa saddex qaybood oo idaafadu ay leedahay ayaa suwarkan soo gelaya oo noqonaynin idaafa, oo noqonaya baan doonaya idaafa macnawiya noqonaya. Ixdaahaa saddexdaa mid ka midihi an yantafiya waa inay wada anfoomaan alamraani labada amar macan si wada jira. Labada amarba waa inay meesha ka baxaan. Labada amar maxaa looga jeedaa? Mudaafkuna sifo maaha, mudaafun ilayhiguna macmuulu maaha. Waa anoo idhaahda beytu Muxamed oo kale. Beytu Muxamed mudaafkii mee? Waa beyt. Sife miyuu yahay? Ma aha. Mudaafun ilayhigiina mee? Waa Muxamed. Muxamed macmuul miyuu yahay mudaafka hore? Hadda macmuulnimadan loogama jeedo macmuulkii baabka idaafada, waxaa looga jeedaa macmuulkii mafcuulun bihinimada iyo faacilnimada iyo xaggaa ahaan jiray. Dee macmuulu ma aha. Kolka waa idaafa macnawiya. Beytu Muxamed waa idaafa macnawiya. Athaani shardiga labaad ka ghulaami Zaydin baynu marka labadaba la wada waayo. Ghulaami Zayd, ghulaamku sifa maaha, Zaydna macmuulu ma aha. Athaaniya suurada labaadna an yakuuna almudaafu mudaafku waa inuu yahay sifatan sifo. Mudaafkii sifo wuu noqday, ilan yuuna sifo noqonin baynu isku ogeyne. Mudaafkii sifo wuu noqday, laakiin mudaafun ilayhigaan macmuulu ahayn. Walaa yakuunu almudaafu ilayhi mudaafun ilayhiga ayaanu ahayn macmuulan macmuul litilka sifati sifadaa, sida kaatibulqaadi, naxwu kaatibilqaadi oo kale. Kaatibilqaadi sowma haysid? Kaatibi ba'daa kasre quraa loo ogol yahay, kasratayn baa saaran, iska ilaali. Kaatibilqaadi, kaatibi ba'daa kasre quraa loo ogol yahay. Sida kaatibilqaadi, qaadiga kii wax u qorayey oo kale, wa kaasibi ciyaalihi, carruurtiisa kii u soo shaqaynayey oo kale. Bal hadda hadalkaa u fiirsada culimo. Kaatibulqaadi waa maxay? Kaatibulqaadi macnihiisu, ereyga kaatibulqaadi macnihiisu waa maxay? Qaadiga kii wax u qor. Ereygani laba macnuu badhaa. Haddii kaatibulqaadi aad aragto, laba macno ayuu ereygani badhaa. Waxaa dhici kara inuu yahay kaatibulqaadi kii qaadiga qorayey, magaca qaadiga abuuba qorayaaba, waa suurtagal. Kaatibulqaadi kii qaadiga qorayey, magaca qaadiga ah kii qorayey. Waxaa kaloo suurtagala kaatibulqaadi kii qaadiga wax u qorayey. Hadda yaynuu jeednaa? Kii qaadiga wax u qorayey baynuu jeednaa. Waayo marka kaatibulqaadi la yidhaha lagama fahmayo si degdega inuu magaca qaadi oo qura qorayo. Inuu qaadiga wax u qoro, uu karaani iyo nin qoraayo u yahay baa meesha laga qaadanaya. Kaatibulqaadi haddaba markaan idhaa, ereyga kaatibhi waa mudaafoo sifo wuu yahay, laakiin ereyga alqaadi ah ee mudaafun ilayhiga ah ayaana macmuulu ahayn. Ma macmuul buu yahay alqaadiga? Macmuul muu yahay? Uma aha macmuul, waayo qaadiga maba qoraye, waxbaa loo qorayaaba. Waa idaafa macnawiya. Markaa kaasibu ciyaalihi, eeg, kii carruurtiisa shaqaynayey. Luq ahaan markaad doonaysa carruurta laftooduba shaqeeyaaba, iyo meye kii carruurta u soo shaqaynayey, labadaa macno way badhaa, laakiin macnaha loo jeedaa waa kii ka carruurta shaqeeya maahae ka carruurta u soo shaqeeya ayaa la doonayaa. Haddaba carruurta u soo shaqeeya haddaan idhaahdo, kaasibkani sifo wuu yahay, waa mudaafkii, laakiin ciyaalka ayaana macmuulu ahayn, oo ciyaalka waa loo shaqaynayaaye iyaga laftooda lama shaqaynayo. Kolkaa waa idaafa macnawiya bay noqonaysaa. Mudaafkii sifo wuu noqday, laakiin mudaafun ilayhigii baa macmuul noqon waayey. Athaalita, mas'alada saddexaad waa mudaafun ilayhigoo macmuul ah oo laakiin mudaafku uu sifo noqon waayo. Athaalita, mas'alada saddexaad, an yakuuna almudaafu ilayhi, waa inuu mudaafun ilayhigu noqdo macmuulan macmuul lilmudaafi mudaafku uu leeyahay, waa macmuuluu mudaafku leeyahay. Walayse almudaafu mudaafku se yuuna noqonin sifatan sifa yuuna noqonin. Mudaafku se sifa maaha.
Sida darbu lisi, garaacidda tuugga la garaacayo oo kale. Hadda mudaafkii waa darbi, sifo maaha, waaba masder. Mudaafun ilayhigii waa allisi, mudaafun ilayhigani xagga kale mafcuulun bihi buu ka yahay. Darbulisi markaan idhaha, yaa la garaacayaa? Ilinka wax lagu samaynaya mafcuulun bihi buu ahaan jiraye. Tuuggani muuna laba icraabood lahayn markaa? Dhinac waa mudaafun ilayhi majruura, dhinacna waxa weeye maxay? Mafcuulun bihi weeyaan. Waxa lagu soo cadfo laba icraabood baa kuugu bannaanaanaya markaa: inaad ka dhigto mansuub ood mafcuulun bihinimada eegto, iyo inaad ka dhigto majruur ood mudaafun ilayhinimada eegto. Athaalita, mas'alada saddexaad, an yakuuna almudaafu ilayhi, waa inuu mudaafun ilayhigu yahay macmuulan macmuul lilmudaafi, mudaafku uu leeyahay, walayse almudaafu, mudaafku se uuna noqonin sifatan sifo, sida darbulisi, tuugga garaaciddiisa oo kaleba weeyi. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay alidaafa almacnawiya baynu bartaa kaga soo baxnay, waa idaafada macnawiyada. Nambarka labaad waa idaafa lafdiya weeye, idaafe lafdiye aynu odhanayno, alidaafa lafdiya. Wa daabituhaa, daabidkeegu waa an yakuuna almudaafu, inuu mudaafku yahay sifatan, sifo inuu yahay, waalmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna macmuulan, macmuul waa inuu u noqdo litilka sifati, sifadaa. Fa yadkhulu fiihi, waxa soo gelaya halaau suwarin, saddex suuro isna, saddex suuro ayaa halkan iyadana soo gelaya. Ixdaahaa midkeed, ixdaahaa midkood waa idaafatu ismi alfaacil, ismi faacil baa la idaafaynaya oo macmuulkiisa loo idaafaynaya. Ka haadaakani daaribu zaydin, Zayd buu garaacayaa aal'aana hadda ow hadan ama berri. Daaribu zaydin, mudaafkii waa daaribu, waa ismi faacil, mudaafun ilayhigii waa zaydin, waa mafcuulun bihigii la garaacayey, waana mudaafun ilayh. Laba icraabood buu leeyay markaa zaydkaasi, dhinac waa mudaafun ilayhi, dhinacna waa mafcuulun bihi. Athaaniya, mas'alada labaad waa idaafatu ismi lmafcuuli, ismi mafcuul ayaa la idaafaynayaa. Ka haadaakani macmuuru daari, daartiisa ayaa la camirayaa aal'aana hadda ow hadan amase berri. Mudaafku waa macmuur oo waa ismi mafcuul, mudaafun ilayhiguna waa addaari oo waa naa'ibu faacilba. Athaalitha, mas'alada saddexaad waa idaafatu sifati, sifada ayaa la idaafayni almushabbahati, lagu shabahay bismi alfaacil. Idaafadii sifadii la odhan jiray asifatu lmushabbaha baa mudaaf laga dhigayaa, macmuulkeegaana loo idaafayn. Ka haadaakani rajulun, waa nin, ninka oo xasanulwejhi, wejigiisu uu qurux badan yahay. Ka haadaakani rajulun, waa nin, ninka oo xasanulwejhi, wejigiisu uu qurux badan yahay. Mudaafku waa ereyga xasan ah, mudaafun ilayhiguna waa ereyga alwajhi ah, sifatulmushabbahana la idaafeeyey. Labadan idaafo haddaba axkaamtooda bal aynu eegno. Walidaafatu almacnawiya, idaafada macnawiyada ah waa ta hore. Yaktasibu, wuxuu kasbadaa almudaafu, mudaafku, min almudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga wuxuu ka kasbadaa macrifatan. Mudaafku mudaafun ilayhiga macrifanimuu ka kasban, waa in kaana almudaafu ilayhi macrifa, hadduu mudaafun ilayhiguba macrifo yahay, sida qalamu caliyin oo kale, waa idaafa macnawiya. Qalinkani nakiruu ahaa, caliga ay mudaafun ilayhigaabuu macrifanimo ka shaqaystay, markaa macrifuu noqday qalinkii hadda. Wa tuksibu lmudaafa, mudaafka waxay u kasbi aydan sidoo kale takhsiisan, takhsiis. Takhsiisku waa inuu macrifada u soo yaro dhowaado oo nakiranimadiisii ay sii kala hadhadho. Wa in kaana almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu hadduu yahay nakirata, nakiro, sida haadaa kani qalamu rajulin, waa nin qalinkii. Qalamudan ma haysaa? Waa mudaafkii, rajulinna waa mudaafun ilayhigii. Idaafadani waa macnawiya, ilayn mudaafkuna ma aha sifo, mudaafun ilayhiguna macmuulu ma aha, idaafa macna. Hadda muxuu ka kasbanayaa qalinku rajulka? Takhsiis buu ka kasbanayaayo. Haddii qalinuun la yidhaah, qalamunuun la yidhaah, mid nin leeyahay, mid gabadhi leedahay, midayn cidnaba lahayn baa soo geli lahaa meesha. Laakiin qalamu rajul markii la yidhaah, kii gabadha inaga baxay, khaas buu noqday. Kii ayna cidnaba lahayna wuu inaga baxay, kii ninku lahaa unbaa soo hadhay. Qalamu rajulin macrifo kama kasbanayo qalinku rajulka. Ilain Soomaalidu waxay yidhahdeen laba qaawan isma qaadaan. Sababtuna waxa weeye kan macrifada u kasbi lahaaba hadduu nakiro yahay, dee muxuu macrifo samayni? Isagii baaba baahan oo macrifanimo u baahane. Idaafada macnawiyadiihi mudaafku mudaafun ilayhiga macrifuu ka kasbadaa, waa kow, hadduu mudaafun ilayhigu macrifo yahay. Hadduu mudaafun ilayhigu nakiro yahayna takhsiis buu ka kasbadaa. Walidaafatu lafdiya, idaafada lafdiyada ah, gharaduhaa, hadafkeega iyo ujeeddadeedu, takhfiifun, waa takhfiif iyo fudaydin, lafdiyun, xagga lafdiga ah, waa takhfiif xagga lafdiga ah. Eeg, waxaad ogaataa idaafadu hadday lafdiyo tahay, Mudaafun ilayhigu hadduu macrifo yahay, mudaafku macrifo ma noqon karo. Takhsiisna xataa hadduu nakiro yahay, takhsiis ma noqon karo. Haddaa maxaa dhacaya oo lagama maarmaana? Waa lafdigunbaa fududaanaya. Markaan idhaa Caliyun daaribu Zaydin, waxa kala fudud inaan daaribu Zayd idhaa iyo inaan daaribun Zaydan idhaa, way kala fudud yihiin. Aad bay u kale. Waa takhfiifu lafdi unbay markaa samaynaysaa. Lafdiyaaba la yidhahba dee, ujeeddadeedaa lafdiga ah. Ta kalena macnawiya la yidhahyo, hadafkeegaa macnaha ah. Walidaafatu lafdiya, idaafada lafdiyada ah, gharaduhaa hadafkeegu takhfiifun lafdiyun, waa takhfiif iyo fudaydin xagga lafdiga ah. Falaa tufiidu ma faa'iidaynayso macnan, macno ma faa'iidaynayso, macnaha oo siwaahu ka soo hadhay takhfiifkaa. Sida ina Allaaha Ilaahay baaliqu amrihi, amarkiisa ayuu gaadhaya. Hadda idaafada lafdiyadii halkay ku jirtaa? Baaliqu amrihi waa Abi Camar oo kale siduu akhriyayo, ina Allaha baaliqu amrihi. Caasim laakiin wuxuu akhriyayey maxay? Eeg, baaligun amrahu oo kale, baaligun amrahu oo baaliqa inta la tanwiiniya amrahu mafcuulkii laga dhigaya. Ilain amriidan haddaan mudaafun ilayhi ka dhigno, waana mafcuul waana mudaafun ilayhiye. Waa idaafa lafdiya ayay noqonaysaa markaa. Culima, idaafadu waxay kalay u qaybsantaa saddex qaybood: inay tahay bimacna laam, iyo inay tahay bimacnaa min, iyo inay tahay bimacnaa fii. Saddexdaasay idaafadu u qaybsami: inay tahay bimacnaa laam, iyo inay tahay bimacnaa min, iyo inay tahay bimacnaa fii. Saddexdaasay idaafadu u qaybsami. Tufiidu waxay faa'iidayni alidaafatu idaafadu macno laami, laam macnihii. Idaafadu waa bimacna laam baan la odhan, laakiin waa goorma? Marka mudaafka iyo mudaafun ilayhigu ay isleeyihiin oo mid midka kale uu leeyahay. Tufiidu waxay faa'iidayni alidaafatu idaafadu macna laam idaa kaana almudaafu mudaafku marka uu yahay mamluukan mid la milkisan yahay lilmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga xaggiisana laga mulkisan yahay. Haddii mudaafku mamluug uu yahay, mudaafun ilayhiguna maaliguu yahay, ama cagsiba uu jiro, haadihi alidaafa waa macna laam baa la odhanayaa. Sida Cabdullaahi oo kale, cabdigu waa mamluug, waa la leeyahay, Allah baana maaliga. Idaafadaasi waa bimacna laam, waa cabdun lilaah. Ama qalamu Caliyin oo kale, Cali qalinkiisii, qalamu ma haysaa? Waa mudaafkii, Caliyinna waa mudaafun ilayhigii. Idaafadaasi iyaduna waa bimacna laam. Ka labaad waa tufiidu aydane macnaa min. Idaafadu min macnaheegay faa'iidaysaa. Waa markuu mudaafku juz iyo in yar yahay, mudaafun ilayhiguna kulli uu yahay. Tufiidu aydane waxay faa'iidayni macnaa min ayay faa'iidayn idaa kaana almudaafu mudaafku markuu yahay juz'an juz iyo qayb, waalmudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna kullan kulli uu yahay. Sida hadalkaaga khaatamu xadiidin aad tidhi, khaatamu xadiidin, fargashi yaroo bira. Khaatamku waa inta yaree farta la geliyo, mayna juz ahayn? Xadiidkuna waa birtii weynayd, miyayna kulli ahayn? Kolka khaatamu xadiidin maxaynu odhanaynaa? Idaafadaasi waa bimacnaa maxay baynu nidhaa? Khaatamu xadiid bimacnaa min, waa khaatamun min xadiid, waa fargashi bir laga sameeyey. Baabu saajin, albaab baxarasaafa. Baabu saajin, albaab baxarasaafa. Mudaafkii waa baabun, albaabku dee waa inta yaree naqaanee albaabadeennan ku yaalla. Saajkuna waa baxarasaafa, waa geedkan weyn ee albaabada laga samaysto. Haddaba baabu saajin idaafadaasi waa bimacnaa min. Maxaynu odhanaynaa markaa? Waa baabun min saaj, albaab baxarasaaf ka samaysan. Waxaynu nidhi idaafadu bimacnaa laam waxay tahay oo laam ay noqonaysaa marka mudaafku uu mamluug yahay, mudaafun ilayhiguna Maalik yahay, ama taa cagsigeed. Waxaa kalooynu nidhi waxay bimacnaa min noqonaysaa marka mudaafku juz iyo in yar uu yahay, mudaafun ilayhiguna uu kulli yahay. Waxaa kaloo jira inay idaafadu noqoto bimacnaa fii. Idaafadu inay maxay noqoto? Bimacnaa fii inay noqoto. Bimacnaa fii markay noqonayso waxaynu odhanaynaa waa idaafadii oo bimacnaa fiiya. Waxaynu odhanaynaa idaafada bimacnaa fiiga aynu ku tilmaamayno waa inuu mudaafku dhex dhaco mudaafun ilayhiga. Mudaafka ayaa halkee dhex dhacaya? Mudaafun ilayhiga ayuu dhex dhacayaa. Sida tusaale ahaan makru leyli oo kale, makru leyli, shirqool habeen la degay. Makrigu waa shirqool, waana mudaaf, alleylina waa mudaafun ilayhi. Haddaba makrigani halkeebuu dhex dhacayaa baynu odhanaynaa? Leylka ayuu dhex dhacayaa. Tufiidu aydane waxay faa'iidayni idaafadu macnaa fii, fii macnaheega, idaa kaana almudaafu mudaafku marka uu yahay Yaqacu mid dhacaya filmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga dhexdiisa, sida makruleyli oo kale, shirqool habeen la degay. Saakinu Hargeysa oo kale, Hargeyse ayaan deganahay ama uu degan yahay. Saakinkani waa mudaaf, Hargeysina waa mudaafun ilayhi. Kolka saakinku halkuu dhex joogaa? Mudaafku halkuu dhex dhacaya? Hargeysu dhex dhacaya. Waa bimacnaa waa saakinun fi Hargeysa iyo makrun fi leyl waa bimacnaa laam, waa bimacnaa fi baan doonaya, bimacnaa fi. Atadriib alawal halkaa ayuu cashirkeennii ku dhammaaday. Layliska koobaad. Bayin, ardayo, waxaad caddaysaa almudaafa, mudaafka, iyo walmudaafa ilayhi, mudaafun ilayhigaba, fii maa yelii, warka soo socda. Eeg, waxaad ii sheegaysaa keebaa mudaafa, keebaase mudaafun ilayhiya. Musaaciduu almuxtaajiin, dadka baahan kuwa saacidaya, ma'juuruuna, waa laga abaalinayaa, cinda rabbihim, Rabbigood agtoosa. Yaa mudaafa? Musaaciduu. Yaana mudaafun ilayhiya? Almuxtaajiin. Haddana mudaaf kaliyo mudaafun ilayhi kalaa jira, hela. Cinda ayaa mudaafa, rabbina waa mudaafun ilayhi. Haddana mudaaf kaliyo mudaafun ilayhi kalaa jira, hela. Rabbi baa mudaafa, himtuna waa mudaafun ilayhi. Almar'u, qofku, biasqarayhi, waa labadiisa yaryar, qalbihi, qalbigiisa, iyo walisaanihi, carabkiisa. Qofka waxaa laga qiimeeyaa qalbiga iyo maskaxda iyo carabkaa laga qiimeeya. Qalfoofku waxba kuu tari maayo oo qofku hadduu dhinto dee waa innaga iska aasnaba. Mudaafku keebuu noqonayaa hadda? Culima, almar'u waa mudaaf ma idhaahdaa? Ma odhan karo. Maxaa diiday? Qodob baan soo sheegnay diidaya. Mudaafku al ma qaataan iska ogeyn. Soo caynkaa ma aha? Biasqarayhi, asqaray waa mudaaf. Maxaa laga jaray hadda asqarayga? Nuun baa laga jaray. Asqarayni buu ilayn ahaaye. Asqaray waa mudaaf, waana muhanne, ha'duna waa mudaafun ilayhi. Qalbihi waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Lisaanihi waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Yanbutu alcushbu, cagaarku wuxuu ka baxaa, fii masaaqidi alghaythi, meelaha roobku ku do'o. Meelaha roobku ku do'o cagaar baa ka baxa. Yambutu ma nidhaahnaa waa mudaafadda yambutu? May odhan mayno, waayo dee waa ficilba, ilan mudaafku ismi unbu ahaan jiraye. Alcushbu waa mudaaf ma idhaahdaa? May, albuu wataa. Fiidu waa mudaaf ma idhaahdaa? May, oo waa xaraf. Masaaqid alghayth, masaaqidi baa mudaafa, alghaythina waa mudaafun ilayhi. Alcasaafiiru, shimbiraha yaryari, fowqa alashjaar, dhirta ayay dul saaran yihiin. Mudaafku waa fowqa, mudaafun ilayhiguna waa alashjaar. Hubuubu nasiimi, naacawda dhabashadeedu, fi sayfi, xilliga xagaaga, muncishun lilabdaan, firfircooni bay jidhka ku gelisaa. Mudaafku waa hubuub, mudaafun ilayhiguna waa annasiim. Siraada aladiina, kuwii jidkooga Ilaahow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nimcaysay, hayrilmaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay kayrkood ahaa, ama kuwa loo cadhooday kayrkood ah, wala daaliina, iyo kuwaa dee baadida ah kayrkooda. Siraadda waa mudaaf, alladiinana waa mudaafun ilayhi. Hayr baa haddana mudaafa, almaqduubi baa mudaafun ilayhiya. Qul, waxaad tidhaa Nebiyullaahi Muxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, falaqa rabbigiisa ayaan magan gelayaa, min shari maa, kii sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, khalaqa, uu abuuray, wa min shari ghaasiqin, ka dhaca sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, idaa waqaba, markuu dhacayo, wa min shari nafaahaati, kuwa wax afuufa sharkooga ayaan ka magan gelayaa, filcuqad, guntimaha wax ku afuufa, waa suxarada, ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, wa min shari xaasidin, qof xaasid ah ayaan sharkiisa Ilaahay ka magan gelayaa, idaa xasada, markuu xasadkiisu daahiro ama uu ixasdo. Aayadaha Qur'aanka ugu dambeeye lagu gebagabeeyo, aakhir suwar ayay aayaddani ku jirtaa, sidaynu garanayno Qur'aanka ugu dambeeya. Qofka xaasidka ah sharkiisa in Ilaahay laga magan galo. Alxaasid laa yasuud bay Carabtu yidhahdeen. Qofku hadduu xaasid yahay weligii magac ma yeesho. Xaasidka waxaa la og yahay xanuunnada dee ugu khatarta badan inuu xasadku ku jiro. Xasadku wuxuu xasanaadka qofka u cunaa sida dabku uu cawska engegan u cuno oo kale. Xasadku waa khatar weeyi, ma ogtahay? Waxyaabaha aayadda lagu soo gebagabeeyey waa aakhir suwar ilqur'aan weeyi. Aayaddaa maxaa ku jira markaa? Rabbi waa mudaafo, alfalaq waa mudaafun ilayhi. Shari waa mudaafo, maadu waa mudaafun ilayhi. Shari waa mudaafo, ghaasiqin waa mudaafun ilayhi. Shari waa mudaafo, annafaahaati waa mudaafun ilayhi. Shari waa mudaafo, xaasidin waa mudaafun ilayhi. Qaala Imru'ulqays, wuxuu ihi Imru'ulqays: lahu ayn talaa dabyin wasaaqa nacaamatin wairkhaa'u sirxaanin wataqriibu tadfulin. Faraskiisii buu tilmaamayaa. Lahu, wuxuu faraskani leeyahay, Aydalaa dabyin, deerada labadeeda keliyo oo kale, deerada keliyaheegoo kaluu leeyahay, uu keliya dhuudhuuban yahay. Hablaha iyo fardahaba keliyaha waa laga ammaanaa. Soomaalidu way ka ammaani jireen hablaha iyo fardahaba. Hablaha waxay odhan jireen golweyn lama guursaday odhan jireen. Gabadhu iyadoo inana hadday golweyn noqoto lama guursaday odhan jireen. Faraskana waa sidaasoo kale. Waa kan Imruulqaysada ammaanaya. Lahu waxaa faraskan u sugnaaday aydalaa dabyin, deerada labadeeda keliya oo kale, wasaaqaa nacaamatin, gorayada labadeeda kuboo kale, wa irkhaa'u sirxaanin, yeyga cararkiisa oo kale, wa taqriibu tadfulin, dacwada ilmaheegu siday lugaha iskugu dhadhawayso oo kale. Waa tashbiihiye khatara. Aydalaadu waa mudaaf. Maxaa ka xadfan aydalaa? Nuun baa ka xadfan, ile waa musane. Dabyinna waa mudaafun ilayhi. Saaqaa nacaamatin, saaqaa waa mudaaf. Maxaa ka xadfan saaqaada? Nuun baa ka xadfan, ile waa musane. Nacaamatina waa mudaafun ilayhi. Irkhaa'u sirxaanin, irkhaa'u waa mudaaf, sirxaaninna waa mudaafun ilayhi. Taqriibu tadfulin, taqriibku waa mudaaf, tadfulla waa mudaafun ilayhi. Tadful macnihiisu waa ilmaha dacwada weeyi. Qaala Zuhayr, ninkii Zuhayr la odhan jiray wuxuu yidhi isna: Kullu bni unthaa wain dalan salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuuluun. Kullu bni unthaa, nin kastay hooya dhashay, wain daalad haba dheeraato salaamatuhu badbaadadiisuye, yowman maalin uunbaa calaa aalatin xadbaa nacshiga maxmuulun la saari doonaa. Qof kastay hooya dhashay ma uu geeriyoon doonaayo maalin uunbaa nacshi la saari doonaa. Mudaafku waa kul, mudaafun ilayhiguna waa ibn. Mudaaf ibni haddana waa mudaaf, unthaan baa haddana mudaafun ilayhiya. Salaame ayaa mudaafa, ha'da ku jirta ayaa mudaafun ilayhiya. Qaala Allaahu tacaala, alle wuxuu yidhi: Qul waxaad tidhaa Nebiyullaahi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoogaan magan gelayaa, meliki nnaasi, dadka boqorkooga ayaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooga ayaan magan gelayaa, min sharrilwaswaas, waswaasiyaha sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, alkhannaasi, ee gabashada badan. Wuu gabadaa marka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa rabbi waa mudaaf, annaasina waa mudaafun ilayhi. Maalik waa mudaaf, annaasina waa mudaafun ilayhi. Ilaahi waa mudaaf, annaasina waa mudaafun ilayhi. Shari waa mudaaf, alwaswaasina waa mudaafun ilayhi. Atadriib athaani, layliska labaad. Bayin waxaad caddaysaa icraaba kullin, mid kasta icraabtiisa oo min almudaafi, mudaafka iyo walmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga ah, fii maa ya'tii, warka soo socda. Hadda mudaafkana icraabtiisa sheeg, mudaafun ilayhigana sheeg. Dalabulcilmi, cilmiga oo la dalbaa, fariidatun, faral bay ku tahay, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Dalabu hadda waa mubtade, alcilmina waa majruur mudaafun ilayhiya. Kulli waa majruurun bicalaa, muslimna waa mudaafun ilayhigii. Anta sadiiqii, war saaxiibkay ayaa tahay. Sadiiqii oo qaafka ku jooga waa khabar oo waa marfuuc, ya'duna waa fii maxalli jarin. Sixatu abi, aabbahay caafimaadkiisu, jayidah, aad bay u wanaagsan tahay. Sixa waa mudaaf waana mubtade, abina waa mudaafun ilayhi majruuroo kasradii baa ku qadaran. Inkastay jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik isku qabteen kelmadda abi ah icraabteeda. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jari kasra muqadara. Maxamed ibnu Maaligna wuxuu yidhi tarku lmawjuud wa dalabu lmafquud laysa min baabi alxikma. Ka jooga ha la dhaafo oo ha layskaga tago, ku aan jirinna ha la raadiyo, caqligay khilaafsanta iyo xikmadda buu yidhi. War waa kasra daahira dhaha buu leeyahy Maxamed ibnu Maalik saaxibu lalfiya. Badlu lmuxsiniina, dadka samafalayaasha ah waxbixintooda, maxmuudun, waa loo aayaa ama waa la mahadiyaa. Badlu waa mudaafkii, almuxsiniinna waa mudaafun ileyh. Badligu waa mubtade marfuuca, almuxsiniin waa mudaafun ilayhi majruura, ya'daana lagu jiray. Ixtiraamulwaalidayni, labada waalid oo la xushmeeyaa, waajibun, waajib weeyaan. Ixtiraam waa mudaaf, alwaalidaynina waa mudaafun ilayhi. Haddaba mudaafku mubtadanimo ayuu ku rafcisan yahay, alwaalidaynina waa mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alyaa. Iftaxuu, waxaad furtiin, nawaafid alghurfa, qolka daaqadihiisa fura. Nawaafida waa mudaaf, mafcuulun bihinimay icraaban tahay. Alghurfati waa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhigu isagu majruurun buu ahaa. Caliyun zamiilii, Cali waa saaxiibkay. Zamiil oo laamka ku jooga waa khabar mubtade oo marfuuca, waana dama muqadara, ya'duna waa damiir mutasiloo fii maxalli jarrina. Layliskan haddaba inaad ka shaqaysa ayaan kaa rabaa saddexaadka. Lifaatimata, Faatimo waxaa u sugnaaday, bintaani, laba hablood, jamiilataani, oo qurqurux badan. Waxaan ku idhi layliska cunwaankiisa eeg: Ijcal ka yeel almusanaa musanaha almulawana midabka ah mudaafan mudaaf muraaciyan adoo ilaalinaya wujuuba xadfi nuun fii maa yaati. Eeg, waxaan kaa rabaa inaad bintaanida mudaaf ka dhigto, mudaafun ilayhiguna halkan unbaad ka soo dhex saaraysaa. Faatimo ayaa mudaafun ilayhi noqonaysa, laamkana waa laga jaraya. Maxaan odhanayaa markaa, Sheekh Yuusuf? Okay, may bintaa alifka ku taag, mubtaday noqonaysaa, ma ogtahay? May bintaa Faatimata, Faatimadu waa mudaafun ilayhi, waa inaad sheegtaa. Bintaa Faatimata jamiilata, bintaa Faatimata jamiilataani. Lidaariqin Daariq waxaa u sugnaaday abawaani laba abbo kariimaani oo sharaf leh. Rashiid, nacam. Abawaa Daariqin, nuunkaan jaraya. Abawaa Daariqin kariimaani, labada aabbo ee Daariq sharaf bay leeyihiin. Limuxamedin Muxamed waxaa u sugnaaday kitaabaani mufiidaani, kitaabaa Muxamedin mufiidaani. Lilbaciiri awrku wuxuu leeyahay udunaani laba dhegood sagiirataani oo yaryar. Udunaa albaciiri, uduna eg, lilbaciir laamkii waa in la jaraa, ma ogtahay? Udunaa albaciiri sagiirataani. Lilghurfati qolka waxaa u sugnaaday baabaani laba albaab mutaqaabilaani oo iska soo hor jeeda. Baabaa alghurfati mutaqaabilaan. Layliska inoogu dambeeya waxaad sheegaysaa atadriib araabic. Bayin waxaad sheegtaa almudaafa mudaafka alladii mudaafka xudifa minhu nuunu nuunka laga xadfay awi tanwiinu ama tanwiinta laga xadfay lilidaafati idaafe darteedna looga xadfay. Shaahidaa alxaadisi shilka buu ku yidhi labadii goobjoogaha ka ahaa xaadiraani meeshay joogaan. Mudaafka hadda ay wax ka xadfan yihiin waa kee, Sheekh Maxamuud? Shaahidaa maxaa xadfan? Nuun baa xadfan. Laa tubaali ha danayn bixaasidiika cidda ku xasdaysa wa munkiri fadlika iyo cidda fadligaaga iyo qiimahaaga dafiraysa. Mudaafku waa kee? Waa bixaasidii. Mudaafun ilayhiguna waa kaafka. Muxaasidii maxaa ka xadfan markaa? Nuun baa ka xadfan oo jamc mudakaru saalim. Munkirii fadlika, munkirii maxaa ka xadfan? Nuun baa ka xadfan oo fadlina oo mudaafun ilayhigii. Qaala shaacir gabayaagu gabay ayuu tiriyo wuxuu yidhi: Huwa albaxru min ayi nawaaxi ataytahu falujaantuhu almacruufu waljuudu saaxilu. Huwa albaxru ninkani waa bad. Min ayi nawaaxi dhinaca la dhinaca aad ataytahu kaga timaadaba falujatuhu mawjadiisu almacruufu waa wanaagga, waljuudu deeqsinimaduna saaxilu waa xeebtiisan soke. Ninkani waa bad dhinacaad kaga timaadaba. Haddaad mawjadda doonaysana dee macruufka iyo wanaagguba waa mawjadiisii. Haddaad xeebtiisa inaad aragto doonaysana waa deeqsinimo. Waxaa la doonayaa min falujatuhu almacruufu waljuudu saaxilu. Lujo waxaa ka xadfan tanwiin, saaxiluhuna waxaa ka xadfan tanwiin. Labada meeloodba tanwiin baa ka xadfan. Qaala shaacir aakhir gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Yaa dayfanaa low zuurtanaa lawajadtanaa naxnu duyuufu wa anta rabu lmanzili. Yaa dayfanaa ka martida noo ahow, low zurtanaa haddaadna soo ziyaaran lahayd, lawajadtanaa waxaadna heli lahayd ama na ogaan lahayd, naxnu duyuufu inaannu annagu marti nahay, wa anta rabbulmanzili adna ninka guriga iskale baa tahay. Haddaad gurigayga iigu timaad adaa gurigayga maamuli doona, anna adaan marti kuu sii noqoni buu yidhi. Yaa dayfanaa ka martida noo ahow, low zurtanaa haddaadna soo ziyaaran lahayd, lawajadtanaa waxaadna ogaan lahayd ama na heli lahayd, naxnu duyuufu inaannu annagu marti nahay, wa anta rabbulmanzili adna kii guriga lahaa inaad tahay. Dayfanaa maxaa ka xadfan? Waa mudaafe, tanwiin baa ka xadfan. Dayfanaa tanwiin baa ka xadfan. Rabbulmanzil ereyga rabbiya maxaa ka xadfan? Tanwiin baa ka xadfan. Kaatimu shahaadati markhaatiga ka qariyaa aathimun cinda rabbihi rabbigii agtiisa waa dembaabayaa. Kaatimu maxaa ka xadfan? Tanwiin ayaa ka xadfan. Culimo wuxuu kitaabkeennii ku dhammaaday kaatimu shahaada aathimun cinda rabbi. Culimmada ragga balaaqada leh markay wax qorayaan waxaa loogu talagalay tusaalayaasha cashirku ku gebagaboonayo tusaale uun maaha, laakiin isagoo tusaala ayaa dan kale haddana laga leeyahay. Ajruumigu kitaabkiisa wuxuu ku gebagabeeyey baabu saaj wa khaatamu xadiid wa thawbu khaz buu ku gebagabeeyey. Waxa weeye khaatamu xadiid kitaabkaygu waa fargashi buu wuu yar yahay, laakiin waa bir oo cidna ma fahanto, waa fargashi bira buu yidhi. Baabu saaj albaaba xarasaafaa lagu xidhay. Albaaba xarasaafi hadduu ku xidhan yahay xarasaafka lama jebin karo. Thawbu khasna waa maro xariira, haddaad barato maro xariira ayaad abaal u leedahay.
Waa ogaan bay ka tahay oo kitaabka xajmigiisa iyo adeygiisa iyo qofka fahmaa sida uu ku dambaynayo ogaan bay ka tahay. Aniga laftarkayga kaatimu shahaada aathimun cinda rabbihi baan ku soo gebagabeeyey kitaabkeennan markaan qorayey. Waxaan ugu soo gebagabeeyey, ardayow, waxaan u malaynayaa waa guruubkii labaad ee kitaabka dhammeeye ayaa tihiin. Guruubkii labaad ee kitaabkan dhammeeye ayaa tihiin. Kitaabka waad soo akhrisateene, ka markhaati kaca waxaa kitaabka ku qoran. Markaa haddaad qarisan, laakiin waxaa kitaabka ku qoran kaatimu shahaada aathimun cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa dembi ayaa kuu yaalla. Qofku hadduu xaasid yahayna meel ma gaadho. Hadduu odofaafuul noqdo ama xaarwalwaal noqdo, xaarwalwaalku muxuu uriyaa? Cadarkana wuu ka baxsadaa, inta xunuun baana u urta. Dad baa jira waxbaa lagu qaadanayaa. Qof baad arkaysaa xaarwalwaala, xaqiiqo weeyaan hadda, oo waxa weeye inta xunuun arka ama duqsiyo meesha xunuun jooga. Dadka waxaa loo qaybiyaa, ninna naxlaawi baa la yidhaahdaa, waa shinni oo meeshaa ubaxa iyo manka iyo dhirta unbaad ka heli. Ninna dubaabi baa la yidhaahdaayo meeshaa qashinka iyo gudaafadda unbuu joogaa. Kolka kitaabkeenna, insha Allahu tacaala, culimo, kaatimu shahaada aathimun cinda rabbihi ayaynu ku soo gebagabaynay. Kitaabka bogani naga soo hor jeeda maxaa inoo muuqda? Waxaa inoo muuqda maalintii aan dhammeeyey kitaabka qoraalkiisa, 3 dharaarood kadib weeyaan. 3 dharaarood kadib ayuu kitaabkeennu sanad jirsanayaa. Halkaa maxaad ku haysiin? Muxuu dhammaaday? Sabiixata yowmi alaxad alkhaamis min shahri rabiici thaani. Hadda Rabiicu thaani 2 ayay tahaan filayaa maanta, sow laba maaha? Kolka alkhaamis min shahri rabiici thaani, 3 dharaarood kadib ayuu kitaabkeennu gujirsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Gruubkii labaad iyo fawjkii labaad ee dhammeeyana waa tihiin. Guruub dumara ayaa idinka horreeyey kolkaa oo iyaga laftoodu maalmahanuun dhammeeyey. Kolkaa gruubkii labaad ayaad idinku tihiin bay noqonaysaa. Waxaynu kolley iskugu iman doonnaa, insha Allah, imtixaanadeennii. Dardaaran ahaanna kelmad baan idin odhanayaa. Kelmadda aan idin odhanayo naftayda iyo naftiinnaba aan odhanayaa waxa weeye, marka shay la baranayo albaabkaa laga galaa. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Haddaad shay bara istidhaahdo, albaabka ka gal. Laakiin haddaad albaabka ka geli weydo, masaajidka xaggan dambe haddii la garaaco cidi kaa furi mayso, waayo dee xaggan dambe albaab maaha. 10 sano garaac halkan dambe. Aayaddaasi anigoo runtii aan 15 gaadhin ayaan macnaha runtii macno aad u weyn maalinan ka fahmay. Nin sheekha oo ciraysto, Sheekh Cabdalle la odhan jiray, ayaa kitaabka Alfiyada aan u soo marin jiray bacda salaati duhur. Anoo kitaabka Alfiyada ah soo mariyo bacda salaati duhur ayaa iga yar hor seexan jiray. Markaa duhurka uu ka baxo ayuu iga hor seexan jiray. Sheekh fiqhiga aad iyo aad aqoon u leh buu ahaa. Waxaa dhacay, sheekh waan ag fadhiisan jiray. Intuu toosayo ma toosin jirine, ayaan ag fadhiyi jiray. Markaan ag fadhiyo, ag fadhiyo, ag fadhiyo, ayaa markuu toosuu dhammaysto ayaan cashirka u marin jiray. Maalin buu ii warramay. Wuxuu igu yidhi, 25 sano ayaan arday ahaa buu igu yidhi. 25 sano ayaan arday ahaa. 25 sano ayaan wax akhrisuun ku jiray oo bil fasaxa aanan helin. Horta waan naxay, wallaahi waan garanaya. Masaajid Bilaal la yidhaayo Diri Dhaba ku yaalla ayaan fadhiyey. Waa naxay. Waxaan idhi, war sheekhan 25-ka sannadood wax soo akhrisanayay, adigaagan 15 jirkaba aan ahayn, sideed sheekha wax ugu marinaysaa? Dee waa degdegtay baan is idhi. Waa maxay? Waa khata eh. Markaa naftaydaa igu leh. Sheekhoo hadlaya ayuu haddana sheekhi igu yidhi, waxaan naftaydaa igu tidhi, oo nin sheekhu su'aalahan aad weydiisaba kama jawaabe, waa sidee baan is idhi. Su'aalahan aad weydiinayso ee kitaabka sawkan ka shaqayn karila. Aayaddan Qur'aankaan xasuustay, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Haddii albaabka cilmigu kaa lumo, 25 sanaad sheegiye, 50 sannadood arday uunbaad ahaani, waad soo kaliyood soo carraabi uun. Laakiin ma taqaanaa albaabka cilmigu uu leeyahay? Hadduu Ilaahay ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala, wakhti aad iyo aad u yar ayay noqonaysaa inta aad ku midhaysan kartid eed fanni kaste aad ku fahmi kartid ama siduu yahay aad adigu waa isku fillaan kartid. Wakhti aad u yar bay noqonaysaa. Tala ahaan, ardayga haddii uu yahay maalan arday luqa alcarabiya qori kara, akhrinna kara, hadduu yahay, haddaad qori karaysid ood akhrin karaysid, waxa aan kugula talinayaa anigu luqa alcarabiya inaad bilaabato oo naxwaheega iyo sarfigeega labadaas Aad horraysiisato ood labadaa inta Ilaahay kaaga qadaro aad wax ka garato. Waa naxwaheega iyo sarfigeega. Balaaqadeedu way dambaysaayoo laga yaabo tii balaaqadu kaa dhiman tahay, fahanka wax badani wuu kaa dhinaan doonaa. Laakiin haddaadan tafsiirka iyo xaggaa u bambaxaynin, luqadaada kale, fiqhigaaga iyo waxyaabo badan inta badan iska kaa hortaagi mayso. Kolka tala ahaan waxaynu anigu aan idinkula talinayaa, culimo, luqa alcarabiya waa miftaaxii, waa furihiiye. Luqa alcarabiya dadaalkeega siiya, xooggaaga iyo fikirkaaga iyo wakhtigaaga horta luqaddaa geli. U qorshee sanad. Waxaad tidhaahdaa, war sanadkaa ka bilowda taariikhdaa ilaa taariikhdaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, anigu luqa alcarabiya ha laygu ogaado. Luqa alcarabiya marka lagugu ogaado, halka cashar waxaa loogu talagalay inaad jadwal yeelato oo halka cashar muddo aad akhridood ku celcelisaa lagaaga baahan yahay. Halka cashar 7 dharaarood baanu anagu ku celcelin jirnay. Halka cashar 7 dharaarood ayaanu ku celin jirnay. Cashirkiiba 7 dharaarood. Toddobadaa dharaarood eed cashirka ku celinaysid, toddobadaa dharaarood eed cashirka ku celinaysid waa inta uu kuugu sugmayo eed ku baran karaysid. Haddii 7 aad ku fahmayso, 7aad ka dhigan. Haddaad 15 dharaarood ka dhiganaysid, 15 dharaarood baad ka dhigan. Haddii bil uu kaaga baahan yahay, bil baad ka dhigan. Markaa wuxuu kuu noqoni sidan Soomaaliga oo kale. Af Soomaaliga waryaa bal ma ilownaa? Ma is ilowsiinaa kelmadda waryaa ah ama kaalay? Ma ilownaa? Ma ku heshiinaa weligan inaynaan kaalay is odhanin? Weli maynu aragnay qof kaalay jilcinaya? Kaalay, kaalay, kaalay. Markaan doono inaan qofka kaalay ku yidhaha baan rabaa aynu nidha. Sow markaad u baahatid ma soo qaadatid adoon jilcinin? Aqoontu marna waa xaalo, marna waa malako, siday falaasifadu sheegaan. Malakadu waxa weeye waxa kol haddaadan ilaawi karaynin, heerka ilowga markay dhaafto ayaa malaka la yidhaahdaa. Waa af Soomaaliya oo kale inay kuugu biirto. Casharka aad qaadanayso, waan fahmay markii lai akhriyayuu sheekhu ii akhriyayay, waxba kuu tari mayso. Waan fahmay markaan anuu soo diyaariyen kitaab ka soo eegay ama culimo dhegaystayna waan fahmaynaa, waxba kuu tari mayso. Waxaa lagaaga baahanya sidan Soomaaliga oo kale, marka aad u baahato adoon kitaabna sidanin bartaadana maraya, inaad istixdaar ku samayn karto ood cashirkii si caadiya aad u keeni kartaa lagaaga baahan yahay. Taasi waxay ku dhacaysaa Muhadabka ninka qoray ma garanaysiin? Waa fiqhiga kitaabka ugu sarreeya ayaa lagu tilmaamaa. Fiqhiga Shaaficiga kitaabka ugu sarreeya weeye Muhadabka. Abu Isxaaq Ashiiraazi baa qoray. Abu Isxaaq Ashiiraazi wuxuu yidhi, weligay sheekh cashir iima akhriyo, hadduu ii akhriyo se anuu 100 jeer umaan ku celiyaa. 100 jeer, mi'ata mara ayaan cashirka ku ceshadaa buu yidhi. Adigu imisaad cashirkaaga ku ceshataa? Ma waxaad moodaysaa uun adigoo iska xaragoonayo uunoon waxba aan wakhti bixinayn oon wakhti huraynin oon daalaynin oon rafaadaynin inaad aayarun adigoo mudha is arkaysid oo wax kaste ka jawaabaya ama garanaya? Jawaabtu way adag tahay, maya weeyi. Waxa weeye dullu tacallum. Qofku saacad waa hadduu u adkaysan waayo, adduunyada wuxuu ka baxaa isagoo weligiiba jaahila. Abu Isxaaq Ashiiraazi waa ninka Muhadabka qoray. Masaa'ilka fiqiga uu kaga warramay haddaan hadda sheegno, hadday taagan yihiin. Masaa'ilka uu kaga warbixiyey hadday taagan yihiin. Runtii waa masaa'il la odhan karo hadduun baynu haynaayo, horay aynaanu haynin. Wuxuu ka warramayaa nin dhintay hadduu nin dilo xukunkiisa. Hadduu nin dhintay nin dilo xukunkaa ka warrama. Waa nin dhintay, nin buu haddana dilay, nin buu dilay. Ilaahay kalow dembi ma uga qori? Ninkaa isagoo dhintay uu dilay yaa loo qabsani? Aakhare kiiskaa ma loo qabsani? Mag ma lagu leeyahay? Maxaa laga yeelaya? Waa nin dhintay oo nin dilay. Hadda waa iska waadix baan u malaynayaa. Mas'ale nin indhoolaa iyo nin kala dhex martay oo gabayo laga tiriyey ayuu si fiican uga hadlay sheekhu, khayr Allaha siiye. Hadda way taagan tahay, caadi baan hadda u aragnay nin dhintay oo nin dilaya. Soo caynkaa maaha? Waa waadix. Ilaahay nama imtixaanee. Haddaad intaad miino iyo banqaadda aad dariiqan ku xidho oo markaad ka soo noqoto aad saadaad u xidhay dariiqaa ummaddu marayso eed og tahay inay ummaddu marayso ayaad ku xidhay, saa markaad uga soo noqotay ayaad adu dhimatay, miinadiina halkii bay ku xidhan tahay. Markaad dhimatay ayuu gaadhi soo maray adoo dhintay kadib, miinadii baa la kacday. Yaa gaadhiga iyo dadka ku jira laayey? Yaa kii dhintay sow maaha? Kii dhintay baa dilay sow maaha? Eeg, waxaan uga socdaa masaa'il hadda iminka inagu cusbaan lahaa ayuu ka hadlay, waana imise sano ka hor wey. Waa Nawawi baa kitaabkiisa sharxo, Allah u naxariistee, dhexda kaga dhintay. Welibana Nawawi ma dhammaystirin, isagoo dhexda marinayuu geeriyooday. Abu Isxaaq Ashiraazi wuxuu leeyahay cashirka sheekhiyo akhriyo 100 jeer umaan ku celiyaa.
Haddaba anu culima waxaan idin leeyahay, war niman yahow, lagu baran maayo cashirkan marka la dhammeeyo la kala kacayo uun. Waxaa loogu talagalay cashirka markaad la dhigto in xalqad la soo wareejiyo oo la soo wareejiyuu ninba mar soo mariyo, ka ugu maskaxda adag iyo ka ugu maskaxda fiican mar in la soo wareejiyo, oo saa inta loo soo wareejiyo ugu yaraan saacad iyo 2 saacadood la bixiyo, oo kitaabka aad dhigato aad akhrisato aad isku daydo inaad soo dhigi kartid. Waa waxyaabaha lagama maarmaankaa weeye culimo. Tala ahaan arrinkaa aynu wax kaga noqonno. Aqoontuna saddex qodoba quray u baahan tahay. Saddex qodob bacda taqwa Allah, saddex qodob haddii lagaa helo aqoonta ku fashilmi maysid. Saddexda qodob waa maxay? Cidda wax aad ka qaadanaysaa cid aqoon le inay tahay oo waxan garanaysa. Cidda aad cashirka ka qaadanaysaa hadday tahay cid koobiyeynaysa ama cajalada dhegaysanaysa oo waxbaan kuu soo diyaarinayaa kule, horta waxaad ka qaadan kartaa runtii waa iska yar tahay, wax badan ka faa'iidi maysid, wax badan ardayo ka faa'iidi maysid. Qofka aad wax ka akhrisanaysaa qof aqoon le waa inuu yahay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, kutubta aad qaadanaysaa kutub la yaqaano oo aqoonta ku qorani aqoon aad wax ka faa'iidaysa tahayna waa inay tahay. Waa manhajka aad raacayso, manhaj aan weyd ahayn waa inuu noqdo. Haddii maalan kitaab aqoon badani ayna ku qornayn aan kuu soo dooro oon ku idhaa kitaabkaa hadda aqoon badan ma xambaarsana, intaa unbaa lagugu celcelin, dee intaasaad garani, wax intaa ka duwanna heli maysid. Hadda waxaa jira, maalin baa lai sheegayey, xaqiiqatanna way jiraan, horena waa loo heli jiray, nin xaajiyaad nin baad arkaysaa sheekhoo fiqhiga xajka siduu u yaqaana adan malaynayn, fiqiga xajka wuu kala dhigdhigay. Laakiin haddaad fiqiga salaada weydiiso ama fiqiga sekada weydiiso ama fiqiga beeca aad weydiiso, waxba kama yaqaan. Wax alla wuxuu qofkaasi ka garanaya male. Waxa weeye kooban buu qaatay, manhaj kooban ayuu qaatay. Kolkaa manhajka iyo kutubta aad dhiganayso waxa ka dhex muuqanaya ardayga dhigtaa siduu u egaanayo iyo aqoontiisu heelka heerka istaagayso. Kutubta aad qaadanayso aqoonta aad baran doontaa kasii dhex muuqanaysa. Kolka waa inuu manhajkaaguna uu yahay manhaj wax laga faa'iidi karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa dadaal adiga ardayow kaa yimid in la helo. Dadaal adiga kaa yimid waa in la helo. Haddii saddexdaa arrimood laysla helo, runtii waxay ardayow meel baad gaadhi, aqoontaaduna horumar bay samayni. Haddii laakiin saddexdaa wax ka midihi ay inaga dhantaalmaan, dee waxaan u malaynayaa waxa diyaar loo yahay in arday un la ahaado, aynu arday iska ahaana. Markaa saddexdaa qodob waa bacda taqwa Allah. Saddexdaa qodob haddaynu ilaashanno, waxaad bilowdaba waad ka soo dhalaali. Waxaa kaloo jira ardayga marna fannigu wuu ku cusub yahay oo bilow buu ku yahay, marna fanniga wakhti dheer buu ku soo dhex jirayoo ha ka khaldanaada eh wuu ka baahsan yahay. Ardaygu hadduu fanniga ku cusub yahay kutub kala duwan ma akhrisan karo. Haddaad fanniga ku cusub tahay, iminka haddaad naxwiilo tahay, maalinta aad fiqhi bilowdo kutub badanoo fiqhiya ha isku dayin inaad barato. Hal hal kitaab ugu xidhnow, hal hal kitaab. Haddii laga tegi waayo laba kitaab, maalintii waxaad dhigataa laba kitaab ha ahaadaan. Dee waa intaad jilcin karaysaa intaasa. Haddaad cunto iminka hilib intaan qaadaan afka geliyo, kii hore anoo calalin haddana ku kale aan ka dabageliyo, dee waan ku dhimanayaa. Casharkii hore oo ii yaallo oon ii bislayn haddaan cashir kale haddana idhaahdo waan baranayaa, midna diyaar noqon maayo. Man dalaba alkulla faata alkullu. Ardaygu hadduu waxbaan wada baranaya yidhaha dhammaan, midna wax faa'iide ka keeni maayo. Haddii ardaygu fannigan uu wax ka horay uga akhristay oo istilaaxa, ilayn fiqiga keliya istilaax buu u baahan yahay culimo, naxwuhu istilaax buu u baahan yahay, tafsiir istilaax buu u baahan yahay. Haddaad fannigan horay wax uga akhrisatay oo horay aad wax ugaga xidhxidhnayd, waa laguu ogol yahay ardayow inaad kutub kala duduwan ka dhigan karto. Macnahaan maalintii inaad saddex meelood, afar meelood, shan meelood inaad wax ka dhigan karto oo isla fiqigii uuna ama isla naxwihii uuna ama isla tafsiirkii uuna. Laakiin haddii ay kala dudunaan waayaan, adigu haddaadan aqoon hore u lahayn fannigan, istilaaxiisa, kutubtiisa, luqadiisa, haddii wax hore kaaga baxsan haddayna jirin, hal ku koobso. Waana fanni kastood bilaabaysa weeye. Haddaad naxwo bilaabaysa hal ku koobso, haddaad fiqi bilaabaysa hal ku koobso. Macno ahaan maalintii hal cashar un qaado, cashar labaad iska ilaali.
Culima, insha Allahu tacaala, intaasi waa inta kolley anigu ila quruxda badnayd ee naftayda iyo naftiinaba aan odhan lahaa. Waxaa inoogu soo xigi doona insha Allah kolley kitaabkii wuu inoo dhammaaday. Imtixaan aynu ijaazo ku bixinayno, ijaazadii kitaabka ayaynu doonaynaa. Runtii waa arrin waddankeenna ku cusub, weli ma soo marin sheekh kitaab intuu qoro haddana ku yidhaahda waan kuu akhriyey waanan kuu ijaazaynayaa. Weli ma soo marin, waa arrin ugub inagu aweeyi. Kolka waxaan filayaa waa kii koobaad, jaaniskaana idinka ayaa u yeeshay oo ardaydii koobaad ee ijaazadaa qaadanaysay noqonaya. Labadiinnan guruubaan idiin wada sheegayey, imtixaanka mar baad wada gelaysiin insha Allahu tacaala. Kolkaa imtixaankaa waxaa ila qurux badan aniga markaan eego inaynu ka dhiganno Isniinta soo socota. Isniinta soo socota insha Allah inaynu xilligeennan aynu dhigan.